Maxaa ku toosana? War meesha naftiina uga
Xaaladda dabka Xeremooli ayaa sii laba kacleeyey, waxaana tan iyo saaka la waday gurmad lagu daminayo dabkaasi oo maalintii labaad galay. Haddaba badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta ku howlan soo afjaridda dabkan ayaa warbaahinta kala hadlay barta uu dabku ka hulcayo, wuxuuna ku baaqay in laga wada qayb qaato daminta dabkaasi oo aan lagu eegin inta haatan ku howlan.
Waxaanu ku sugannahay deegaankii Xeramooli ee uu dabku shalay ka kacay hadahaya, dabkaasoo baaxad ahaan sida la sheegayo area ilaa 10 kilomitir oo square ah ilaa 20 kilomitir oo square ah ku fiday. Dabkaasoo ah dab googo-an sidaa arkaysaan oo boodaya, oo ay taana sabab u tahay dabaysha jirtaa oo geedka markuu hoosta ka hulaaqo baarka gaadho dan uu ku tuurayo dabayshu meel kasii shishayso ay ku tuurayso. Dabkaasoo ilaa shalay toole ay dadka deegaanku la tacaalayeen, ilaa xalayna gurmadka magaaladu soo gaadhay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa marka koowaad dhallinyarada iskeed isu xilqaantay ee ilaa xalay abaabulka Ceerigaabo ka waday ee saaka maanta ilaa halkan ku sugan ee arrintaa ka qayb qaadanaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada kala duwan ee qaranka, hadday yihiin ciidanka booliiska, ciidanka qaranka ee militariga, iyo hadday yihiin migrationka, hadday yihiin ciidamada ilaalada xeebaha. Dhammaantood waxay ka qaateen kaalin laxaad leh. Sidaa arkaysaanna weli dabkii maynu kantaroolin oo kantarool gacanteennaa weli kuma soo, maxaanku rahdaa, ma soo gelin. Laakiin sidaa aragtaan waxaa jira inuu meelaha qaarna ay ololayaan, meelaha qaarna ay qiiqayaan. Qofka aan suuraysan karayn deegaankan uu dabku ka kacay waa deegaan, maxaanku idhaahdaa, kaymo ah oo ay adag tahay in lays arko. Sidoo kale waa deegaan geographicalina ah jarar iyo laagag oo aan gawaadhidu geli karin. Ma aha meelaan odhanayno iminka dabdamis ha lala soo gaadho ama booyada ha lala soo gaadho. Halkanaan taagannahay iminka laaggaa naga hooseeyo ma tegi karno, waana qiiqayaa, waana ololayaa, dadkaan geli karin, iska daa inaynu nahno gaadiide. Tallaabada koowaadaan maanta u baahannahay gurmadka waxaa weeye dadkan shaqaynaya in dhammaan magaaladan inagu dhow iyo deegaamadan inagu dhow dhow midiba midday inooga dhowdahay inay dadkan uu shaqaynayo wixii ay cuni lahaayeen lala soo gaadho. Taasaa gurmad ugu filan. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay masiibada aynaan awoodda u lahayn, awood uma lihin, drones rusheeyana ma lihin inagoo iyo diyaarado iminka aynu nidhaahno dabdamis weeye oo ha rusheeyaan na qarankeenana kuma ogin mana lihin. Waxaynu uun insha Allah rajaynaynaa inaynu dabka kantaroolno oo oog gelino.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.